Iyadoo meelo badan oo ka mid ahaa degmada Faraweyne ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan, islamarkaasna ay soo food saartay biyo la'aan haysata dadka ku nool deegaamadaasi, ayaa waxaa qurbajoogga Somaliland ee u dhashay degmada Faraweyne ay soo gaadhsiiyeen 50 booyadood oo u dhigma 2500 oo foosto. Waxaana loo qaybin doonaa deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne, waxaana lacag ahaan lagu soo hagaajiyey Axmed Cismaan Cabdi.
Saasaa markaa ay maanta usoo bixiyeen 50-kaa booyadood. Noqonna mayso siday sheegeen tii ugu dambeysay, way wadi doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala dadkaa uu soo shubo raxmaadkiisii oo ay biyo ku filan ay helaan. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinaynaa idinkana guddi ahaan dadaalkaad wadaan iyo juhdigaad wadaan. Waxaanan idinku boorin lahaynuun, maadaama aad tihiin guddiga horumarinta degmada, inaad plan one ka dhigataan ama qorshihiina koobaad uu noqdo in degmadaasi loogu dadaalo dhinaca biyaha.
Maxamed Cabdi Daa'uud iyo Xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid a guddiga horumarinta degmada Faraweyne ayaa iyaguna dhinacooda ka mahadnaqay.
Waxaadna tusteen ama aadna dareensiiseen inaad nooga dareen dhow tihiin kuwa iyaga jooga halkan, inaad idinku uga dareen dhow tihiin idinkoo meel fog jooga.
Waxaan aada iyo aad ana u xoojinayaa oon hambalyeynayaa, maxaan ku dhahday, deeqdaa qiimaha leh ee wakhtigeedii timid ee iyagoo naga fog weliba ay garteen.
Waxaan u doonayaa inaad dhammaantiin garbahaas wada qabsataan oo tidhaahdaan: maxaynu ku horumari karnaa degmada, ku horumari karnaa, maxaynu dhisi karnaa, maxaynu qaban karnaa? Hal shay, hal mashruucna ha ahaatee, hal mashruuc in la isugu geeyo, gacanta la isugu geeyo, oo haddii aleed meel kasoo qayb gasha, ama ceel ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto, ama secretary ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Sikawi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan ayaa ka mahad celiyey, waxaanay sheegeen inay dadkani deeqdan biyaha aad ugu baahnaayeen.
Marka hore waan u ducaynayaa qolada qurba joogga ah ee maanta deeqdaasi ina soo gaadhsiisay, in Ilaahay halka ay ka soo saareen wax khayr la ugu bedelo biidnillahi kariim. Ilaahayna waa ugu bedelayaa insha Allah. Talabaad, waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro qurba joogga Faraweyne. Waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baan laydinka mahadnaqaynaa deeqda aadna soo gaadhsiiseen. Ilaahay idinkiisa noqon maysa tii idinku dambeysay, waase tii intaan anigu joogay xafiiska waa deeqdii ugu horreysay ee qurba joog ee na soo gaadha.
Markii ugu horreysay ee ay sida ugu quruxda badan ee ugu dhaqsaha badan ay ugu damqadeen oo deegaanada ay kasoo horjeedaan, muxuu ahaay, ugana soo falceliyeen baaqii markaasi uu diray markaasi guddoomiyaha degmadu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegtay inay wax weyn ka tiri doonto deeqdan booyadaha biyaha dadkaasi, islamarkaasna baaq u dirtay qurbajoogga jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Annaguna ka xukumad ahaan Faraweyne iyo waddankaba mas-uuliyad baa naga saaran. Ka xukumad ahaan meel waxba kala hadhi mayno, waa taagayaga ina booyad la heliyo ina laba la helaba. Dee horta dawladdu lacagta booyadaha lagu dhaaminaya iyadaa bixinaysa, in badan bay bixinaysaa, laakiin waxa weyaan booyadahan midhmidhka ahee dee amba laba labada ahee degmooyinka maraya waa qaar xukuumaddu iyadu ay iska leedahay. Marka xukuumaddu kuwa iska leedahayna waxay ka kharash yaraanayaan amba ay ka dhib yaraanayaan, waanay ka qaad badan yihiin oo booyadii 100 foostay qaadaysa. Marka waxaa la yidhi si ay dhiig joojin u noqoto, degmo walba ha lagu qoro maaragtay amba laba booyadood si ay meelaha emergency-ga ay wax u gaarsiiyaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmi ah ugala wareegay deeqdan booyadaha biyaha guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Sikaawi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.